Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo qorsheynaysa duulaan culus inay ku qaada Laascaanood, xilli maamulkaasi uu qorsheynayo u dabaaldegidda maalmaha haysa 18 May. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo, iyo go-aano culus oo uu Muuse Biixi ku dhawaaqay. Dowladda federaalku ma aqbali doontaa arrinta Kenya ku riixayso ee Etoobiya taageerada ka haysata? Iyana warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiinana qaybta hoose ugu dhaafa daawaday. Somaliland ayaa qorsheynaysa duulaan culus oo ay ku qaada Laascanood SC. Maxaa ka socda gudaha maamulkaasi? Xukuumadda Somaliland iskeed madax banaanida ugu dhawaaqda ayaa sheegtay inay qorsheynayso duulaankii ugu weynaa ee ku qaada Laascaanood si ay dib ugu soo celiso gacanteeda, xilli ay hadda ka taliso SSC Khaatumo. Militariga Somaliland oo ku goodiyey inuu mar kale la wareegi doono qeybaha uu lumiyey gobolka Sool ayaa sheegay inuu markaasi xataa dhaafi doono Laascaanood, taasi oo ka dhigan in xukuumadda Muuse Biixi ee muddoxileedkeedii ku dhammaaday ay duulaanka ku raadinayso dhibco ay doorasho ku gasho. Sida la sheegayo, taliyaha militariga Somaliland oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxa uu markaasi meesha ka saaray in awooddii ciidanka Somaliland ay wiiqmantay kadib markii looga adkaaday dagaalka Laascanood, isagoo sheegay in ciidankiisu uu weli awood badan yahay uuna u diyaarsan yahay inuu soo ceshado dhulkii uu ku lumiyey dagaalka. Sida uu sheegay madaxweynaha reer Somaliland, waxaan u sheegayaa in aanu si dhaqsa ah xadka u gaadhno ama u gaarayno wakhtigeeda. Ciidanku waa kii naftooda waxay u hurayaan dalka, awooddii iyo xooggoodiiba way leeyihiin, ayuu yidhi taliya Nuur Ismaaciil, waa Nuux Ismaaciil Taani. Goodiskana wuxuu imaanayaa xilli ay inta badan deegaanada gobolka Sool ay kaana qaaday maamulka kumeelgaarka SC, kaasi oo aqoonsi ka helay dowladda federaalk ee Soomaaliya si kumeel gaar ah. Sidoo kalena waxay kasoo aadeysaa xilli taliska Muuse Biixi Cabdi uu wajahayo lolan doorasho oo adag, ayna markaasi boog ku noqotay guuldarada Laascanood, kuwaasi oo laga yaabo in mucaaradku ay kaga faa'iidaystaan. Ciidamada Somaliland ayaa sanadkii tagay 2023kii lumiyey gacan ku-haynta inta badan gobolka Sool iyo magaalo madaxda Laascanood kadib dagaal bilo socday oo ay dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamo si beeleysan u abaabulan ay dagaal la galeen Somaliland, iyadoo ugu dambeyntii 2dii Agosto 2023kii laga adkaaday ciidamada maamulkaasi Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa weli aaminsan in Sool ay ka mid tahay dhulkeeda, iyadoo ay ciidamo fara badan tababartay kadib jabkii ciidankeedu lagu dhuftay ama gaadhay, halkii ay dadka deegaanka dhisteen maamulka madax bannaan Somaliland, kaasi oo aqoonsi ku meel gaara ka haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaanahana waxaa miidiyaha la marsiinayay ciidamo cusub oo da-yar u badan oo maamulkaasi Somaliland uu markaasi tababaro uu soo xirayay. Haddaba Muuse Biixi Cabdi waxa uu markaasi tallaabooyin uu dhaqaajinayo ama uu ku dhawaaqay sii kartaa Somaliland jahwareer kale. Hogaamiyaha mudaxileedkiisii idlaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa xisbiga Kulmiye ee doorashada dhici doonta bisha Nofembar sanadan. Biixi oo yaro siyaasad adag xubnaha la tartamaya ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Waraabe ayaa daydayay 5 sano oo cusub kadib markii uu 7dii sano ee lasoo dhaafay dib u riixay dhammaan rajooyinkii Somaliland ee dowlad wanaagga iyo ictiraafka ay daydayeysay. Inkastoo ay Somaliland culeysyo ugu filan tahay nooca faham iyo hogaamineed ee ragga la kala dooran doona bisha Nofembar ee sanadan, haddana siyaasadda gacanka hadalka iyo mintidnimada ayaa laga yaabaa inay hesho taageero kale. Inta uu Muuse Biixi joogay xukunka, waxaa gacanta Somaliland ka baxday Lascanood. Waxay galeen dagaalkii ugu khasaaraha badnaa waayahan, waxay lumiyeen kalsoonidii beesha caalamka. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen inay buuxiyaan qeyb dhulka iyo badda ka mid ah, waxaana dhacday muddo kororsi sharci darro ah. Waxay iska sii fogeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya oo ah cidda uu ku xiran yahay go-aanka ictiraafka ay daydayayaan. Gudaha Somaliland dagaalo qabiil ayaa markaasi dhacay. Xoriyatul qowlku ayuu si weyn ula diriiray Biixi hogaamiyaha Somaliland. Xasilooni daro siyaasadeed midii ugu darneed ayuu cagaha u geliyey maamulkiisa, waxaana dhinaca kale lagu eedeeyey sadbursi reereed. Iyada oo dhammaan arrintaasi jiraan, weli Muuse Biixi waa musharax xoog leh. Sababta uu weli Muuse Biixi uga cadcad yahay kursiga ma ahan Jecel waa miisaanka xubnaha la tartamaya, kuwaasi oo aan lagu tuhmaynin itaal siyaasadeed kiisa dhaama, walow Cabdiraxmaan Ciro uu isagu haysto shacbiyad markaasi ka ballaaran tan Faysal. Loolanka qabaa'ilka ayaa kursigan si weyn u saameyn kara, laakiin mar walba oo ay doorashadu tahay qof iyo cod looma sahashan karo xisbi talada haya, kuwaasi oo xitaa awooda inay doorashada ku shubtaan. Doorashada soo aadan ee Somaliland waxay dadka gobolada waqooyi siin kartaa 5 sano oo kale oo jahwareer ah haddii taliska Biixi uu ku soo laabto kursiga. Weli Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Waraabana markaasi lama sugsan yahay halka ay waxgaarsiin karaan iyo arrimaha ku gadaaman xaaladooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markaasi loolan xooggan ay markaasi ka wajahaysaa dhinaca Itoobiya, iyada oo Itoobiya ay markaasi garab iyo gaashaan ka helayso Kenya oo dowladda markaasi riixaysa codsiyo ay soo gudbinayso. Xildhibaanad Fawziya Xaaji Aadan, wasiir hore oo arrimo dibadeed, mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, waxay horey usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxay leedahay diiwaan wanaagsan oo dhanka adeega bulshada ah, waa aasaase jaamacadeed, mid warbaahineed iyo sidoo kale haweeney si fiican uga dhex muuqata heerarka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay dhowaan isu sharaxday xilka guddoomiyaha Midowga Afrika. Kursigaas hadda waxaa ku fadhiya ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Jaad. Kursigan waxa uu hadda yaalaa waqooyiga iyo bartamaha Afrika, laakiin muddo markaasi xileedkan soo aadan kursiga waxaa la doonayaa inuu ku fadhiisto qof kasoo jeeda bariga Afrika. Musharaxiintii lahaadda kursigan raadinaysa waxaa ugu cadcad ra-iisul wasaarihii hore Kenya Raila Odinga, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Dowladda Kenya waxay wadaa olole xooggan oo ah in musharaxiinta kale laga reebo si uu kursiga u qaato Raila Odinga. Madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu doonayaa inuu isdhaafiyo culeyska Odinga oo si weyn ugu markaasi qashqashaaday siyaasadda arrimaha gudaha, wuxuuna garab ka helayaa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. War ka soo baxaya waxay sheegayaan in Kenya ay madaxda Soomaaliya kala hadashay inay markaasi la baxaan musharaxooda Fawziya oo tartankan laga reebo. Inkasta oo aanay caddeen waxay Soomaaliya taasi uga jawaabtay, haddana waxaa la markaasi dusinayaa inay damacsan tahay, inay markaasi damacsanaan muujinayso ama damacsanaan. Horey Soomaaliya ayaa lagula baxay musharaxeeda tartanka madaxweynaha baarlamaanka adduunka kadib markii ay Tanzania ku soo jeedisay gacan ku siinta xubinnimada bulshada bariga Afrika, taasi oo aakhirkii shaqeysay. Hadda waxay Soomaaliya daydayeysaa kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa macquul ah ayaa laleeyahay in Muqdisho ay musharaxnimada Fawziya ku bedelato in laga caawiyo oo lagu garab siiyo kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Haddii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaado tallaabadaasi, ma cadda waxay noqon doonto jawaabta Fawziya, laakiin musharax aanay dowladiisu wadan ololena markaasi ugu jirin wax badan kama keeni karo tartankan sida markaasi la aaminsan yahay. Dadka isha ku haya arrintan waxay leeyihiin haddii si dhaba loogu ololeeyo Fawziya oo dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ee Midowga Afrika ku jira shaqo fiican laga dhex qabto, wax badan oo togan ayaa suuragal ah. Walow dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, oo dhowaan safarka ay ku wehelinaysay xildhibaanad wasiirad Fawziya, ay markaasi u muuqato in si weyn u riixeyso arrimaha la xiriira in Fawziya laga gado xubnaha beesha caalamka. Waxaa weelinaya sidoo kale xubno badan oo uu ka mid ahaa markaasi Yuusuf Garaad oo horey markaasi PPC da muddo fog kasoo shaqeynaya, wasiir arrimo dibadeed soo noqday, sidoo kalena danjire ama ambasador soo ahaa iyo ergey bariga markaasi badda cas ilaa iyo markaasi dhul badan madaxweynaha uga ahaa ayaa qayb ka ahaa xubnihii wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dhowaanna waxay markaasi kasoo muuqdeen xubno uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay badbaadinta bariga iyo badda Soomaaliya, xubnahaasi oo uu markaasi Caynte, Jawaari, Yuusuf Garaad iyo Fawziyaba, xubnaha aqoon-yahano ay markaasi ay kasoo muuqdeen. Xildhibaanad Fawziya ayaa markaasi si weyn markaasi isha loogu hayaa talabada dowladda federaalka ay qaadi doonto. Dhowaana dowladda federaalka mudane ka tirsan baarlamaanka waaweyn ayay tartan ka reebeen, laakiin tartankaasi ku bedelasho ayay sameeyeen. Dowladdu waxay ku bedesheen kursiga bulshada bariga Afrika oo markaasi Tanzania si weyn ay dowladdu markaasi heshiis ugu gaareen oo uu saxiixday suuq lacageed ama maaliyadeed oo ballaaran oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ay soo dhig saxiixday. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. La garay shirkadda la wadaag saaxiibadaada, qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay ku dhaaf daawade. Mahadsanid.